Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaan yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weye. Subaxaan saaka waxaan rabaa inaan ka faalloodo oo analysis ka bixiyo sababta xisbigii Nabad iyo Nolol oo Farmaajo hogaamiyaha ka ahaa 22 uu u guul daraystay, iyo sababka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, waa ninka Jubbaland madaxweynaha ka ahe ama gobernatoraha ka ahe, waxay u guuleysteen 2022. Arrintaasaan subaxan ka faalloon oo aan ka warramin. Warkeennana waxaa saldhigu ah aayaddan Qur-aanka: qaala tacaala, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Adinku haddaadin waxba garanayn oo waxba aqoon, dadka wax yaqaana weydiiya oo aqoon tala weeye aayadda tafsiirkeedu. Waxaan ku bilaabin warkayga mahmah. Axmed Madoobe wuxuu joogay Jubbaland xilligii Sheekh Shariif, wuxuu joogay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu joogay xilligii Farmaajo, wuxuu joogaa xilligan hadda mar labaad Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Jubbaland muxuu uga tegi laayahay oo looga bedeli laayahay Axmed Madoobe? Mahmahdaana ku bilaabayaa. Mahmahdan waxaa weeye, Soomaalida waxay ku mahmaadaa: tuke dhici waayey geed adag buu haystaa. Tuke dhici waayey geed adag buu haystaa. Gobollada qaarkoodna waxaa laga yidhaahdaa kurow dhici waayey geed adag buu haystaa, laakiin kurow af Soomaali maahna, waa English wey, laakiin way af Soomaaliyeeyeen. Marka tuke dhici waayey geed adag buu haystaa weeye, macnaha Axmed Madoobe geed adag buu haystaa. Waxaan ku bilaabaynaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo markuu waddanka madaxweyne ka noqday 8-dii Febraayo 2017, waxaa joogay waddanka Kenya oo madaxweyne ka ahaa Uhuru Kenyatta. Itoobiyana waxaa ka ahaa prime minister Xayle Maryam Dhisale oo talada la wareegay 2014-kii markuu dhintay Meles Zenawi. Waxaa kaloo isbeddel ka dhacay Maraykanka oo 20-kii Janaayo 2017-kii waxaa qabsaday Donald Trump, waxaa meesha ka baxay Barack Obama. Soomaaliyana isbeddel baa ka dhacay oo asaga Farmaajaa yimid, waxaa baxay oo kursigii baneeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waa yahay. Ayadoo saasa ayuu madaxweynaha kursiga madaxweyne la wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Soomaaliya madaxweyne ka noqday. Axmedoobena Jubbaland marka uu ka yahay gobernatore dheh ama madaxweyne dheh, kaa rabta ugu yar oo jeceshahay adugu. Waxaa waddanka markaas haystay oo faraba-aan faragelin ba-an ku hayay Itoobiya iyo xisbigii Meles Zenawi oo uu la wareegay ninka la yidhaahdo Xayle Maryam Dhisale oo xisbigii Meles Zenawi ka tirsanaa, laakiin asagu aan nasab ahaan aan Tigree ahayn, laakiin ka yimid koonfurta Itoobiya, meesha Tigreeguna degan yahay waqooyiga Itoobiya ama North Ethiopia ayay degan yihiin Tigreega. Meles Zenawi iyo Tigreegu waxay degan yihiin northka ayay ka degan yihiin waddanka Etoobiya. Xayle Maryam Dhisalena wuxuu ka yimid southka, South Ethiopia ka yimid. Marka Mabda ahaan ayuu uga tirsanaa dowladdii uu prime minister ka ahaa ninka la yidhaahdo Meles Zenawi, laakiin asagoo ninku qabiila Meles Zenawi iyo Tigreega dalka qabsaday 91-kii oo Mingista Xayle Maryam ka kaxeeya maaha. Afrikana mabda'a xisbiga waddanka haysta waxaa ka xoog badan qabyaaladda iyo qabiilkaa ka xoog badan. Marka macnaheedu waxaa weeye, Meles Zenawi markuu prime minister Etoobiya ka ahaa, qabiilkiisa oo Tigree baa haystay. Nin soo jabhadeeyey oo waddanka asagu qabsadana oo prime ministerka asagu qabsadana oo kursiga ka cayrsaday Mingista Xayle Maryamna wuu ahaa. Laakiin ninkan prime ministerka markuu qabsaday, dhexaltooyo ninkii ka sarreeyey oo Meles Zenawi uu dhintay ayuu ku qabsaday. Marka qabiilka meesha haystana ma aha, nin soo jabhadeeyo meesha asagu madaxweyne hore ka cayrsadana ma ahan. Waa nin la magacaabayo prime minister ku-xigeen si Etoobiya qowmiyado kala duwan maadaama ay tahay loogu qanciyo meesha loo keenay wey. Macnaheedu waxaa ka xoog badnaa weeye raggii ka hooseeyey oo Tigreega ahaa dhowrkii sano oo meesha joogay ilaa Abiy Axmed u yimid, ninkaasaa ka xoog badnaa. Haddana markuu joogay sanad iyo xoogaa, Etoobiya sidul baa ka dhacay, Oromaa qabsatay iyo Abiy Axmed oo Oromo ah ayaa prime minister noqday. Markaa Farmaajo wuxuu la shaqeeye weeye laba system oo kala duwan iyo laba qoomiyood oo kala duwan. Systemkii hore oo ahaa Xayle Maryam Dhisale iyo qabiilkii Tigreega oo waddanka haystay 27 sano markuu uu Farmaajo qabsaday, iyo 2018-kii ay qabsatay dalkii Oromo oo Tigreegii meesha laga barabixiyey, Xayle Maryam Dhisale oo South ka yimi Itoobiyana laga barabixiyey oo nin kale Oromaha oo prime minister uu waddankii qabsaday oo la yidhaahdo Abiy Axmed. Siyaasaddii Etoobiya oo isbedeshay markaa, oo awal Meles Zenawi ilaa Xayle Maryam Dhisale Soomaaliya faragelin xooggan bay ku hayeen. Dowladda Xamar iyo Xasan Sheekh waxaa uga wakiil ahaa ninkii la oran jiray Gabre oo dowladdii Xasan maamulahayey. Waxaa maamulahayey Xasan Sheekh madaxweynuhu ku magacawnaya, laakiin waxaa maamulahayey oo qalinka haystay Gabre. Maamul goboleedyadana waxaa maamulahayey Gabre. Jabhaddan la yidhaahdo Suufiyada oo Dhuusamareeb joogto, Ahlusunna Waljamaaca loo yaqaana, waxaa maamulayay Gabre. Qabiilooyinka kale oo ama xuduudaha ha deganaa Etoobiya ama meesha ugu dambey Soomaaliya iyo Hobyo ha deganaadeen iyo Qardho iyo Boosaase, waxaa maamulahayey Gabre iyo Xayle Maryam Dhisale iyo TPLF-t, Tigreegi iyo Meles Zenawi. Ayadoo saas ah ayaa dalka madaxweyne ku noqday Farmaajo. Kadibna Farmaajo shaqadii ugu horreyso qabtay waxayd Gabre inuu waddanka ka saaray. Safarkii labaadna ama shaqadii labaadna waxayd inuu Addis Ababa tegey, Xayle Maryam Dhisale uu la hadlay, uu yiri: "Faragelintan aad nagu haysaan naga joojiya, gaar ahaan maamul goboleedyada xiriirka u jar oo max maamul goboleeda ha la shaqaynin." Arrintaana wuu aqbalay Xayle Maryam Dhisale, laakiin muxuu aqbalay? Korku aqbalay intii la arkayu aqbalay oo maamul goboleed ka safra Soomaaliya oo taga Etoobiya oo uu qaabilo wuu diiday. Laakiin basaasiintii jawaasiistii ahaa ama Tigreega ama Soomaalida oo asaga u shaqaynaysay oo Soomaaliya u joogtay sidii bay u shaqaynayeen ilaa maantan hadda aan hadlayo, 11-ka bisha Juun 2022, sidii bay u shaqaynayaan kuwii Soomaalida ahaa oo Tigreega iyo Meles Zenawi iyo Xayle Maryam Dhisaleed jawaasiista u ahaa. Weli waa jawaasiis wey. Weli Tigreegii baa bilo oo lacag usoo dira, weli warkiibay Tigreeg u gudbinayaan. Iyadoo saas ahaa Abiy Axmed qabsaday, markaasaa waxaa yaraaday oo hoos u dhacay Ilaa 75% hoos waxaa u dhacay jawaasiistii u shaqaynaysay Tigreega iyo Xaali Maryam Dhisale oo Soomaalida ahaa ayaa yaraaday. 25% ayaa soo haray. 125taas oo qaarna dowladda Farmaajo ka mid ahaayeen ama saacaddan hadlayaba markuu dhacaya ay ka mid ahaayeenba, oo intuu joogay bay la shaqaynayeen, asagoo ama ha ogaado ama yuusa ogaan, iyo meelo kale oo leexleexsan, shaqooyin kale oo leexleexsan kuwo ku dhuumanayay. Marka 75taas uu go'ay xiriirkii Tigreega iyo TPLF iyo Soomaalida oo uu joogay Abiy Axmed ayaa laga nastay Itoobiya iyo faragelinteedii 75%. Intaasu waa Itoobiya. Maxaa noo soo haray? Maamul goboleedii Farmaajo wuu bedelay marka laga reebo Axmedoobe inuu bedeluu ku guuleystay, laakiin waxaa soo laba kacleeyey Puntland oo markuu Cabdiweli ka saaray meeshii waxaa yimid nin TPLF-kii iyo Imaaraad ku xiran oo la yidhaahdo Siciid Deni, oo dagaalkii Axmedoobe u waday mid la mid asna meesha ka bilaabay. Marka laba maamul goboleed iyo waxay noqotay Farmaajo iyo intii kale oo gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyadii kale oo isku jeel ah ayaa shantii sano ishaystay. Markii dambena Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol xisbigiisa ayaa laga guuleystay. Waxaa guuleystay Axmedoobe iyo wixii ku fikir ahaa oo ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Waddanka Kenya waxaa soo geliyey madaxweynihii Maraykanka oo Donald Trump bedelay oo ka horreeyey oo ahaa asalkiisa nin Kenyaati ah oo Barack Obama. Axmed Madoobe waxaa u dooray oo Kenya u geeyey ninkii ogaadeen oo brofesorka ah Maxamed Cabdi Gandi, ninkii dhowr jeer baramisar ka noqday Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, nin la yidhaahdo Cali Hebel Kaalooyaan, Cali Madoobe caan ku ah oo ahaan jiray gaashaanla sare waaxda dabagalka dowladdii Maxamed Saabare u joogi jiray nabad sugidda, Nuur Bidaar odaygii immigration joogi jirana adeer u ahaa, ninkaasoo Mareexaan oo reer diini ah ayaa isna ku jiray. Saddexdaas nin oo Kenya iyo Uhuru u shaqaysa iyo ummado kale ayaa Axmedoobe iyo Kenya keenay Jubbaland iyo Kismaayo. Marka tiirarka uu ku taagan yahay Axmedoobe oo sidii tukihii u haystaa, geedka adag oo ku dhegan yahay Axmedoobe uu haystaa waxaa weeye Brofesor Maxamed Cabdi Gandi, Prime Minister Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Janab buu siiyey Cabdullaahi Yuusuf, Jenaraal Cali Madoobe markaas ninkaa reer diini. Marka wuxuu ku tiirsan yahay ama geedkuu ku taagan yahay waxa weye Axmedoobe Kenya iyo Uhuru Kenyatta. Brofesorka waaba dhintay ogaadeen Maxamed Cabdi Gandi, Allah u naxariisto, meesha waa ka baxay. Cumar Cabdirashiid waa nool yahay, Cali Madoobena waa nool yahay. Marka hadda saddexdaas geed ayuu ku taagan yahay Axmed Madoobe: Kenya iyo Uhuru Kenyatta, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cali Madoobe, Jenaraal Cali Madoobe. Waa yahay. Kenyana xaggee ku taagan tahay iyo Uhuru Kenyatta? Waxay ku taagan tahay shirkadaha shidaalka ka raba badda Kismaayo oy ugu horeyso Norway, oo ay ku xigto Khadar, oo ay ku xigto shirkad kaloo Tayaan laga leeyahay.
Ama Talyaaniga iyo Khadar isku dar oo hal shirkad ka dhig, ama kala saar oo Khadarna shirkad ka dhig, Talyaaniga shirkad ka dhig. Saddexdaas dowladood iyo shirkadahooda ayuu ku taagan yahay waddanka Kenya iyo Uhuru Kenyatta. Waxaa kaloo Kenya iyo Uhuru Kenya ku taagan yihiin United Nationka. United Nationkuna wuxuu ku taagan yahay dowladda Maraykanka oo bixisa 75% dhaqaalaha lagu fangareeyo oo lagu wado UN-ka. UN-kaasna waa ku taagan tahay Kenya iyo waa ku taagan yihiin Uhuru Kenyatta. Madaxweynihii Maraykanka oo Kenya dalka keenay iyo Axmedoobe oo Jubbaland iyo Kismaayo u dhiibay 2013-kii, Xasan Maxamuud markuu madaxweyne ahaa, Xasan Maxamuud London buu yimid. Prime ministerkii markaa xilligaa London prime minister ka ahaa David Cameron iyo ninkii la yidhaahdo Barack Obama oo Maraykan madaxweyne ka ahaa iyo nin taajira oo Ruush ah wuxuu u feermeeyey Xasan Sheekh Maxamuud shirkad la yidhaahdo Som and Oil, Soma Oil and Gas. Soma Oil and Gas ninka feermeeyey oo siiyey shirkaddii Barack Obama iyo David Cameron iyo ninkii taajirka Ruushka ka dhexaysay, ninka feermeeyey 2013-kii waa Xasan Sheekh Maxamuudka hadda madaxweynaha ah marka labaad. Halkaasna waxaa soo galay shirkad kale oo cusub oo shidaal oo Soomaaliya shidaal ka rabto, ka dhaxaysa Barack Obama, David Cameron oo prime ministerka Ingiriiska markaa ahaa 2013-kii, nin taajira oo Ruusha oo shirkadda maalgelinaya. Halkaasna waxaa ku jira marka xiriir ka dhexeeya Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo asalkiisa ka yimid Barack Obama iyo David Cameron iyo taajirkii Ruushka. Waa shirkaddii afraad markaas oo saddex nin leeyihiin oo saddex waddan ah: Maraykan, Ingiriis iyo Ruush. Shirkadihiina maxay noqdeen shidaalku markaa? Tii Norway, tii Khadar, tii Talyaaniga iyo middan oo kusoo biirtay. Afar shirkadood oo shidaal ka raba Soomaaliya, ama badda Kismaayo ha noqoto, ama badda kale oo Soomaaliya ha noqoto, ama biriga ha noqoto. Halkaasna waxaa yimid tiir saddexaad oo ah laba dowladood oo Maraykan iyo Ingiriis ah iyo labadii nin oo madaxweyne prime minister ka ah Maraykanka iyo Ingiriiska, oo dhinacna maamulkiibay ka haystaan, dhinaca shirkad Soomaaliya shidaal ka rabta ayay leeyihiin oo owner ka yihiin. Halkaasna Uhuru iyo Kenyatta iyo dowladda Kenya waa ku taagan yihiin, dowladda Maraykan iyo dowladda Ingiriiska iyo labadii nin oo xilligaas 2013-kii maamulka haysay. Maxaa isku xiran marka haddana oo xiriir leh? Shirkadaha shidaalku waxay xiriir la leeyihiin UN-ka, oo dhaqaalaha UN-ka ku baxa oo Maraykanku uu bixiyo 75% Maraykanku wuxuu ka qaadaa shirkadaha waaweyn oo ama shidaalka ama dahabka ama diamondka iska leh. Nimankaa taajiriintu lacagta ka qaadaa Maraykanku, deedna UN ku siiya. UN-kuna marka ciidan bay siiyaan. Ciidan yay siinayaan? Shirkadaha shidaalka ama dahabka ama diamondka. Xaggee la geynayaa? Zayr oo kale. Zayr 92-da ilaa hadeertaan ciidamo UN ayaa waardiyeeya. Maxay waardiyenayaan? Diamondka iyo dahabka inta ay shirkadaha ka guranayaan taajiriintu Zair ama Congo Kinshasa, waxaa shaqadaas qabanaya waardiyenaya ciidamada UN-ka. Ayaguna dahabkay ka soo xadaan iyo dheemankay ka xadaan Zair ama Congo Kinshasa ayay ku fangaraynayaan UN-ka. Maraykankuna yuu u dhexeeyaa UN-ka iyo wuxuu isku xirayaa shirkadaha ama shidaalka ama dahabka ama diamondka iskale. Sidaasaa waxaa iskula shaqaysta oo isku hal kambani ah dowladda Maraykanka iyo UN-ka iyo taajiriinta shirkadaha shidaalka iyo dahabka iyo diamondka iskale. Ingiriiskuna Waa iska Amerikaan yar wey. Meesha America aado, maadaama isku dad yihiin oo Maraykanka iyo Ingiriisku waa Mareexaanka Galmudug iyo Mareexaanka Gedo kala wey. Marka meel kasta oo Maraykan jooga Ingiriis waa joogaa, meesha Ingiriis joogana Maraykan waa joogaa. Marka lama kala saaro Maraykanka iyo Ingiriiska, waa isku hal dowlad wey oo laba qaarad kala degan. Intaasoo marka isla socota ayuu ku taagan yahay dalka Kenya iyo Uhuru Kenyatta. Ayaguna waxay kusii taagan yihiin Kenyaatiga iyo Uhuru, Axmed Madoobe iyo labadan Soomaaliga ah, Cumar Cabdirashiid iyo Jenaraal Cali Madoobe. Waa yahay janankii, waxaan leeyahay brofesorkii dhintay Maxamed Cabdi Gaandi, wuxuu wakiil ka ahaa dowladda Faransiiska uu shaqayn jiray oo brofesor u ahaa, jaamacad uga dhigi jiray. Danaha Faransiiska ayuu ka raadin jiray Soomaaliya, oo markay Soomaaliya dan ka leeyihiin waa ayagii toddobaatamiyad u dirsaday oo yidhi Soomaalida qabiilka inoo soo kala qor, oo markaa qabiilkaa wuxuu u qorayey Faransiisku ahaa oo lacag kaga qaadanayay. Kenyana ayagaa u dirsaday iyo badda shidaalka si ay wax uga helaan shirkadaha shidaalka Faransiisku inuu ka qayb qaato. Ninkaa Faransiis buu u shaqaynayay marka Profesor Maxamed Cabdi Gaandi. Cumar Cabdirashiidna yuu u shaqaynayaa? UN ku u shaqayn jiray muddo dheer. Waxa UN ka shaqo dhan weys yaqaana, waa saaxiibadiis wey. Dabcan marka qofka UN ka u shaqeeyana dowladda Maraykan wuu u shaqeeyaa, ninkaasna marka Maraykan buu u shaqeeyaa. Waa sida anigu aan aaminsanahay ilaa saacaddan, ilaa intuu ka dhimanayo. Cumar Cabdirashiid Canada baasboor waa ka haystaa, laakiin wuxuu u shaqeeyaa UN-ka iyo Maraykanka. Cali Madoobe, Generaal Cali Madoobe, waa nin expertise ku ah jaajuusnimada, maadaama uu waxa dabagalka nabadsuguudda joogi jiray xilligii dowladda Bare, waqti dheer nabadsuguud uu ahaa, ilaa xidigle ilaa gaashaano sare. Dowladdii Cabdullahi Sunne wuxuu noqday taliyaha booliska oo Soomaaliya. Waa nin markaa brofeshkiisa ku shaqaysta oo aqoontiisa jaajuusnimada lacag ku beddesha. Asaga dabeecad ahaana lacagtan baa xirta, wax kaloo xira ma leh. Cali Madoobe nasab ma xiro, diin ma xirto, ilaah iyo aakhara ma xirto, rasuul ma xiro sal Allahu alayh wasalam. Hungurigiisa iyo calooshiisa u shaqaystaa, aqoontiisa jaajuusnimada ku shaqaystaa, wixii lacag siiyo u shaqeeya. Walaa reer dunuusa u shaqaynin, walaa baxawadluna u shaqaynin, walaa Mareexaan buu u shaqaynin, walaa Daarood buu u shaqaynin, walaa Soomaali u shaqaynin, walaa Islaam buu u shaqaynin, walaa bani aadam uma shaqeeyo. Ninkaas calooshiisa u shaqaystaa Jenaraal Cali Madoobe. Sababkaasuu u raacay marka Cumar Cabdirashiid iyo Profesor Maxamed Cabdi Gaandi iyo Kenya. Ilaa intuu ka dhimanayaan waa saas, hadduusan toobad keenin. Sida anugu aan ku aqaan dabeecadiisa, ilaa Xamar ilaa Holland oo ila joogi jiray, ilaa intaan hadda sheeke ka hayo anuu Ingiriiska jooga, ninkaasuu adduunyo iyo wuxuu u bannaan baxay profeshinka jaajuusnimada inuu ku shaqaysto. Wuxuu ka hela marka isagii ilaahiisa iyo aakhiradiisa u taalla iyo adduunkiisa. Intaas ayuu marka Axmedoobe ku taagan yahay. Waxaad ku dartaa laba madaxweyne oo Soomaaliya soo maray oo ah Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore. Labadaasna wuu ku taagnaa Axmedoobe. Wuxuu kaloo Axmedoobe ku taagnaa oo xilligan kusoo gaaray laba prime minister oo la shaqaysay Farmaajo, oo dowladda Kenya iyo Axmedoobe la shaqaysanayey. Farmaajona midna markii uu xilka ka qaadahayey dhowaantaas uu ogaaday inuu Kenya la shaqayso, sidii la sheegayana Milisanawa u sheegay baa la sheegaya, asna Uhuru Kenyatta u sheegaa la sheegay. Milisana baalka ninka la yihahdo Abiy Axmed, Abiy Axmed iyo Uhura sheekaystay. Uhura ku yiri ninkan 3 saniya ka ah dhowrka bilood oo Xasan Cali Khayre dhaho, awalna Kenya ka shaqayn jiro, NGO list u ahaa oo Norway u fadhiya UN-ka, haddana aniga saaxiib baan ahay oo asagaa waddanka ii jooga Soomaaliya anuu ila shaqeeya. Abiy Axmed baa markaa Farmaajo warkii usoo gudbiyey, markaana 3 sano iyo ka badan ayuu prime minister yahay. Xilligaasuu caddaystay Xasan Cali Khayrana inaan doorasho dadban ma ahane doorasho toos oo qof iyo codal la aadayn waddanka, asaguna madaxweyne isku sharaxayo oo musharax madaxweyne uu yahay. Kadibna xilkii Farmaajo waa ka qaaday, laakiin waa goorma? Waa goor xeer iyo fanaal kala dhaceen oo 3 sano iyo bar oo Xasan Cali Khayre la shaqaysanayay Kenya iyo Axmedoobe. Haddana wuxuu keenay ninkii ahaa Farmaajo nin la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble oo Kenyana deganaan jiray, qoladii la oran jiray Damuljiid oo Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsanaana ka tirsanaa, oo Farmaajo xukunka uu ka bedelay. Damuljiid baa waxay u keeneen nin yara Maxamed Xuseen Rooble, Farmaajona waa aqbalay. Kadibna Axmedoobiya Kenya ayuu la shaqaystay Maxamed Xuseen Rooble ilaa uu Axmedoobe marka uu baaqi ku yahay Kismaayo uu joogo, Farmaajona kursiga uu ka tegey. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la shaqeeyey inuu kursiga qabsado Maxamed Xuseen Rooble, oo Maxamed Xuseen Rooble ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuudna waa la shaqaynayey oo si qayaxan buu ula shaqaynayey oo Soomaali dhan arkaysay, oo qoladii wuxuu ka mid ahaa jasiire ku jiray ayuu ka mid ahaa. Markuu prime ministerka noqday horey buu kaga biiray ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble. Kenya iyo ninka la yidhahdo Axmedoobana horeu kaga biiray. Farmaajo intaa waa arkahayey. Sababkuu meesha uga qaadi waayena waxaa lagu sheegayaa dastuurkana waxaa ku qoran prime ministerka iyo madaxweynuhu waa isku power. Xildhibaanadii 329-kana waktigiibaa ka dhammaaday, asagiina xilkii waa wareejiyeyo. Doorashadii qof iyo codka ahayd markuu ka tanaasulay oo yiri waa ka tanaasulay, intay dhowr xaba rirideen qoladan Aljasiire ku jirtay iyo ninkii gaabnaayo Maraykanka uu joogay safiirka Yamamoto, ayuu yiri doorashadii baarlamaanku feermeeyey, asaguna feermeeyey, shacabkuna sugayey, aniga Farmaajaa keliya ka tanaasulay, sababta anugu rabshan nin rabo miye. Dhowr xabaa cirka loo ririday. Daljirka Daasoonna waxaa istaagay ninkii la oran jiray magaciisa muxuu ah, Generaal Yuusuf, muxuu ah, Yuusuf Indhacadde. Halkaasaa marka Farmaajo wuxuu ku qaatay go-aankii caadadiisa ahaydo oo dhaqankiisa ka mid ahaydoo uu oran jiray anigu waa tanaasula mar kasta. Tanaasulka isaga ah iyo dastuurkoo la sheegaya madaxweynaha iyo waa isku awood, prime ministerka xil kama qaadi karo, iyo xildhibaanadii waktiga ka dhammaaday oo sidii Xasan Cali Khayre aan ka qaadi karin, ayaa marka cumri dherer uu ka helay ninkii la oran jiray Maxamed Xuseen Rooble, oo ilaa saacadda waddankii asagu prime minister ku yahay, welina uusan Xasan Sheekh Maxamuud prime minister kala magacaabin. Ninkaasaa marka ka shaqeeyey inuu Xasan Sheekhna soo noqdo, Farmaajona kursiga laga kaxeeyo, Axmedowna uu joogo. Marka laba prime minister oo asaga uu gacantiisa ku magacaabay iyo go-aankiisa Farmaajo ayaa ka shaqeeyey inuu Xasan Sheekh Maxamuudna yimaado oo guuleysto, Axmedoobana guuleysto oo Jubbaland uu joogo. Horana Xasan Sheekh Maxamuud oo la shaqaysanayay Barack Obama iyo David Cameron iyo Uhuru Kenyatta ayaa dalka madaxweyne ka ahaa, oo marka Axmedoobana saasuu ku joogay oo Xasan Sheekh Maxamuud baa raalli ka ahaa. Ka horna waddanka waxaa madaxweyne ka ah Sheekh Shariif oo Kenya la shaqaysanayey, oo ninka baddii gatay Kenya 15 milyan Norway ka siisay ah, xoogaana ka siiyey Cumar Cabdirashiid oo prime minister u ahaa, xoogaana ka siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Beyle oo ninkii feermeeyey ah, badda Kenya u feermeeyey ah. Sidaasaa marka Axmedoobe wuxuu ku yahay tuke dhici waayey oo geed adag haysta. Shariif Sheekh Axmed baa Kenya la shaqaynayey iyo wixii shirkado ahaa oo shirkadda Norway oo 15 milyan siistay ugu horeyso asaga Xasan Shariif Sheekh Axmed ah. Xasan Sheekh Maxamuud baa la shaqaysanayay Barack Obama, David Cameron iyo shirkaddii Soma Oil and Gas oo asagu uu feermeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ah, oo marka inuu Axmedoobe joogay Kenya Uhuru Kenyatta Xasan Sheekh Maxamuud baa raalli ka ahaa. Marka labadii madaxweyne oo ka horreeyey Farmaajo oo ahaa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku hayay meesha Axmedoobe iyo Kenya iyo Uhuru Kenyatta. Kadibna Farmaajo prime ministerku magacaabay Xasan Cali Khayre ayaa meesha ku hayay Kenya iyo ciidamada Kenya iyo Axmedoobe. Waxaa kaloo Axmedoobe iyo Kenya meesha ku hayay ciidamada UN-ka oo uu ku daray Kenya, uu ka mid dhigay Barack Obama oo ahaa ninkii soo geliyey gebigiisuba ciidamada Kenya, oo yiri ciidamada Kenya waxay ka mid yihiin ciidamada UN-ka. Marka ciidamada UN-ka oo la oran jiray AMISOM, haddana loo bedelay ATMIS, ayaa iyaguna qayb ka ah oo Axmedoobe meesha ku haya. Qolooyinka Xalne fadhiya oo iyaguna shirkadahaas iyo dowladahaas ka socda aan soo tiriyey Ayaa Axmedoobe meesha ku haya. Safiirkii Yamamoto oo Maraykanka ayaa Axmedoobe meesha ku hayay. Intaas oo tir ayaa Axmedoobe uu ku taagan yahay. Waxaana la yidhaahdaa tuka dhici waayey geed adag buu haystaa. Waa yahay, Farmaajo iyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol maxaa ugu wacnaa inay prime minister ka dhigaan Xasan Cali Khayre, asaguna uu la shaqeeyo Kenya, Etoobiya? Waxaa ka dhigay ninkii la yidhaahdo Farmaajo. Guuldaradan xisbigiisa Nabad iyo Nolol iyo asaga ku dhacday waxay ka timid dhowr sababood. Sababta ugu horeysa waa asaga Farmaajoahoo 6 bilood keliya ayuu prime minister ahaa, kadibna kursigii prime ministerka waa laga qaaday. TPLF waxaa ka qaaday ninkii Tansaaniyaanka ahaa Mahiiga iyo odaygii Faroole oo markaas joogay Puntland iyo Garowe oo oran jiray anaa ka qaaday, oo u dhiibay Cabdiweli Cali Gaas oo igu qabiila. Inahaasaa isku kaashaday oo marka nin 4 sano prime minister dhammaystay ma ahayn markuu madaxweyne noqday Farmaajo. Asagoo marka xaafiis weyn oo prime minister aan weligiis qaban, madaxweyne hore usoo noqon, ayuu 5tan sano kursigii madaxweynaha ayuu ku fadhiistay oo markaa waaye aragnimadiisu ay ka yar tahay. Marka 5 sano wuxuu maamulayey xaafiis ka waaye aragsan oo ka weyn asaga Farmaajoha. Halkaa marka waaye aragnimo la'aan ama waaye aragnimada oo ku yar ama lack of experience weeye meesha Farmaajo uu la guul daraystay xisbigiisii Nabad iyo Nolol. Xasan Sheekh Maxamuudna kaga guuleystay, Axmedoobena uu kaga guuleystay oo weli uu Jubbaland u jooga. Qodobka labaad oo Farmaajo guuldarrada u keentay waxaa weeye dadka interview adag ma marsiiyo markuu shaqo siinayo. Maxaa daliil kuugu ah? Wuxuu magacaabay Sanbaloolshe, wuxuu u magacaabay Farmaajo markuu xilka qabtay NISA. Waana ninkii NISA u joogay Xasan Sheekh Maxamuudo, ninkii kursiga uu ka bedelay ah. Adigu ninkaad madaxweyne ka bedeshay, ninkii NISA iyo sirdoonka u joogay inaad sirdoon ka dhigato siyaasadna maahan, caqlina maaha, adduunyadana kama dhacdo. Qofkii ugu horreeya samayna waa Farmaajo. Marka macnaheedu Farmaajo interview kama qaadin Sanbaloolshe wey, ama Farmaajo dadka interviewba kama qaada shaqada uu siinahaye, dad buu u dirsaday, wuxuu dhahaa ii keen, waan ku aaminaya, adigu qof ii keen shaqadan ii qabta. Markii loo keenana wuxuu dhahaa shaqadaasaan kusii ora, shaqa tag. Markuu qaribo shaqadii, asagiina daacad u noqon waayo oo qolo kale oo asaga la dirsaneed qofkii uu daacad u noqdo u galo oo mididu caloosha ku tagto oo xeerihi fadhaal kala dhacaan, markaasuu Farmaajo ogaadaa, markaasa waag u baryaa. Markaasna Cabdullaahi Dhoodaan muxuu yiri marka halkaas marayso? Dhirif iyo or orod nin raga kama dhiciyaa buy Cabdullahi Dhoodaan, Allah u naxariiste. Xilligaasna qofku markuu kaa guulaysto inaad orodo waa kuu baryo baraarugto macna ma samaynayso. Soomaalida waxay ku mahmaadaa waa yeel orodkiisu ama cararkiisu waa intaan la arkayn. Macnaheedu waxa weye mahmaahda intaan adiga lagaa guulaysan qolada kugu soo maqan oo iska soo horjeedaan waa inaad ka diyaar garowdaa saad isaga difaaci lahayd oo marka difaacaga aad adkaysataa wey. Ninka labaad waa ninkii uu Farmaajo markuu soo noqday oo madaxweyne noqday uu ka dhigtay taliyaha xoogga. Waagii uu prime ministerkaana taliyaha xoogga u ahaa waxaa la yidhaha Jenaraal Cirfiid. Waa nin Hawiyaa oo Habar Gidir ah oo saruur ah. Waa militariga Soomaaliya intaan sheeke ka hayo. Dowladdii waxay dhacday maaqan gaashaanle dhexa asagoo ah oo xabsi ka fakaday oo Yeman macallinka ah ayay dhacday dowladdii Siyaad Barre 91-dii January 26-deedii, isagoo dhowr sano sii maqan. Maaqan marka maxaa laigu yiri sideed dobadii miyuu fakaday oo xabsi ka fakaday Xamar ah, mise 86-du fakaday, mise 80 meelahaas fakaday, maaqaan. Gaashaanle dhexeyo araggiisa aniga waxay ugu dambeysay gaashaanle isagoo ah oo Cawaq jooga oo aan cunug yar ahay, 79-kii ayaa iigu dambeysay. Waa militariga intaan ahaa saraakiil Soomaaliya iiga sheekeeyey nooca ugu qabyaalad badan, safka koowaad ayuu ahaa ninkaas.
Jabhaddii USC na Kismaayo ayuu u joogi jiray. Ninkaasu wuxuu aqbalay Farmaajo 6dii bilood inuu u noqdo taliyaha xoogga. Markuu soo noqdana asaguu taliya xoog ka dhigtay. Taana waxay caddaynaysaa Farmaajo dadka shaqada uu siiyo mana yaqaan, weligiisna ma arag, interviewna kama qaado, dad yaqaanna ma weydiiyo. Qofka shaqadu iska siiya inuu Soomaaliya shaqa ku siiya, Soomaali ma tahay, shaqadan qaado. Farmaajo waxaa lagu yaqaan oo caan uu ku yahay, asaguna af ka sheegtaa, dadkuna ku yaqaanaan Soomaalida kuna jecel yihiin, inuu qabyaalad shuqul ku lahayn. Marka isagii baa contradiction isku samaynaya Farmaajo aha. Wuxuu ku leeyahay anugu qabyaalad ma aqaan haddaan Farmaajo ahay, waa nibca. Ninkii militariga Soomaaliya saraakiisha ugu qabyaala badnaa oo Cirfidahana wuxuu ka dhigayaa taliyo xoog buu laba jeer ka dhigay, maruu prime minister ka ahaa iyo maruu madaxweyne ahaa. Xataa haddaad timaada adoo prime minister asagoo ah taliyo xoog, waa inaad ka beddeshaa Cirfiid, sababto Cirfiid Habar Gidir iyo mataqaan Saruur buu yaqaanaa, xataa Hawiye ma yaqaan heerka qabyaaladiisu marayso. Haddana madaxweynead noqotay, mar labaad u yeeratay, ilaa berrina uu ku fashilmay. Marka qofka haddaad aqoon, qof yaqaan baa loo yeertaa. Waxaa la qofkan muxuu yahay, markuu soo shaqayn jiray mabdi'iisu muxuu ahaa, backgroundkiisu muxuu ahaa. Maxaan hadda idiin sheegay Farmaajo inuu ku qaldamay ninkii NISA u dhiibahayey markii ugu horreysay xilkiisaba oo Sanbaloolshe ahaa. Shaqadaasna Sanbaloolshe inuu siiyo qalad bay ahayd, waana laga raacay Farmaajo oo Sanbaloolshe waa ninkii dhiibay Qalbi Dhagax oo hadda ilaa hadda ADC loo haysta Farmaajo. Taliyihii xooggana Farmaajo waa ku khaldamay oo waa ninka la Cirfiid ninka u magacaabay wey taliye xoog laba jeer, markuu prime ministerka iyo markuu madaxweyne ahaa. Taasna waa ku khasaaray Farmaajo. Ninka saddexaad waa Xasan Cali Khayre oo 3 saniyo prime minister ahaa, asna wuu ku khasaaray, mana aqoonin, ciddii u keentana ma weydiin, umana baahna oo Farmaajo inuu dadka weydiiyo interview, Soomaali ma tahay, shaqadan tag. Ninkii afraad wuxuu ahaa midka hadda prime ministerka, Maxamed Xuseen Rooble. Asagana interviewna kama qaadin, umana baahnayn, waa loo keenay, wuu qaatay, wuu aaminay. Afartaas qof oo afar jagoo waaweyn, Sanbaloolshe NISA ah, Cirfiid oo laba jeer xoogga dalka ah, Xasan Cali Khayre oo prime minister ah, Maxamed Xuseen Rooble prime minister ah, afartaa jago oo jagooyin waaweyn ah, oo saddex jagoo waaweyn ah oo jagooyinka dowladda ugu muhiimsanaaba ah, hadduu Farmaajo aqoon waayo dadku u dhiibahayo oo saxda ah oo dad qaldan u dhiibtay, interviewna una ka qaadinin, hadhowna labadii askarta ahaydna uu bedelay oo Sanbaloolshe NISA ka qaaday, kii kalena xoogga ka qaaday, prime ministerkiina baarlamaanka uu u adeegsaday Xasan Cali Khayre, kii kalena Maxamed Xuseen Rooblena qaab uu kaga qaadan waayey oo meelba ka soo xirantay ilaa asagii uu ka kaxeeyey kursigii oo uu saaray Xasan Sheekh Maxamuud, Axmedoobena Jubbaland uu weli baaqi ku yahay. Marka waxaa weeye lack of experience una xafiiska u lahayn, waayo arnimo Farmaajo ayuu la guur daraystay asagii xisbigiisii. Dadkuuna interview ka qaadina, shaqada Soomaali ahaan ku siiya, waxa uu keenana uu iska aamino, qofkana aamino oo qalad weyn ah. Qofka shaqa la siinayo, madaxweyne shaqa siinayo oo heer shaqo ilaa prime minister ilaa iyo taliyo xoog ilaa iyo taliyo nisaana, waa dadkaas ay noqdaan dad qualify ah oo qualify ugu horeyso kow inuu siyaasadda iyo policyga Farmaajo uu aaminsan yahay inuu ku shaqaynayo daacad u yahay kow, shaqada loo dhiibayo inuu qof yahay professional oo ka bixi karo, yaqaano, aqoon u inuu yahay labo, dalka inuu daacad u yahay, diinta inuu daacad u yahay, shaqada laftigeeda inuu daacad ka yahay. Oo waxaa jirta shaqada yaqaan laakiin aan daacad u ahayn. Intaas awgeed labadaas qodob oo waayo arnimo la'aan ah oo asaga Farmaajo haysatay iyo midaan dadka uu shaqada siinayo interviewna ka qaday iskana aaminayo, dadna u dirsanayo, markay u keenaanna uu aaminahayo, hadhowna dadkii cadowgiisa u galahayaan, labadaas qodob ayaa Farmaajiya nabad nolol looga adkaaday oo ku guul daraysteen. Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku guuleystay, madaxweyne hadda ku yahay kuna soo noqday. Axmedoobana uu 5 sanoo Farmaajo joogay xaafiiska uu ku joogaa Jubbaland oo madaxweyne kaga yahay.
Ra'yigan aniga iskale Cabdirashiid Cali Sheekh Maxameda waa sida aan u arka anugu marka laga jawaabayo su-aasha ah maxaa Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo 2022 doorashada looga adkaaday oo Xasan Maxamuud ugu soo noqday oo ugu guuleystay, iyo muxuu 5 sano iyo dhowr bilood Farmaajo joogay iyo dhowr bilood iyo 4 sano oo Xasan Maxamuud xafiiska joogay iyo 4 sano dhowr bilood uu joogay Shariif Sheekh Axmed, muxuu u joogaa keligiis oo loo bedelaya Axmedoobe ama ciidamada Kenya iyo Axmedoobe looga saar leeyahay Jubbooyinka? Su-aasha marka laga jawaabayo qaabkan idinkugu sharaxay baa shacabka Soomaaliyeedu aniga fikirkaygu halkaasu ku dhaca, intaan xog ogahayo, inta caqliga uu sheegayo. Marka labaadoo Alla i soo celiyo qodobkan qeybtiisa labaad waxaan kaga hadli doonaa xilligii ugu fiicnaa oo Farmaajo uu ka guulaysan karay xilkana ka qaadi karay Axmed Madoobe, waqtiyaday ahaayeen iyo jaaniskaas u beerdareeyey in laga raacay Farmaajo. Waa inooyo qeybta labaad iyo markii Alla i soo celiyey iyo qodobkan oo aan sii wado haddii Alla yidhaahdo. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamakfiratu.